Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo ku fiirin doona filimada dabcan 24-ka saac ugu dambeysa daawana Bimbisara iyo sidoo kale OK OK Jeevitham. Kadibna waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka maanta la hadalaya gelinka hore ee Bollywoodka iyo dabcan Koonfur Hindiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asxaabta qiimaha badan, waa ku mahadsantihiin wanaaga joogtay dabcan aad noo muujisiin. Muuqaalkan noo like gareeya si dabcan saaxiibo kala duwan u gaaro. Xalayta waxaan daawada aniga OK OK Jeevitham iyo Bimbisara. Laba film waxay ahayn innaba aanan caadi ahayn. Mid wuxuu ka hadlayay time travelka, waqtiga dib loogu laabanayo. Midna wuxuu ka hadlayay boqortooyo hore ka hadlayay. Waxaan ku hormaraa marka koowaad horta OK OK Jeevitham oo Sharwanand hogaamiye ka ahay. Wuxuu ahaa film oo high class ee dhankeyga aad iyo aad uga gadeen. Filimkan waxaa siiyey 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar ayaan siiyey. Marar badan waa daawana filimada time travelka ah oo dabcan dib loogu laabana waqtiga lagaga soo gudbay. Horta waxaas wax ka jira malahan oo nolosha aan ku noolnahay waqtigaa dib loogu laabana wax ka jira malahan, wax iska qiyaali ah. Laakiin fariimaha noocaas aflaanta horaan u daawanay, 24 oo kalean daawanay oo Surya uu sameeyey, xitaa maybe Krishka iyo Hrithik Roshan xataa qayb uu ka ahaa filimada waqtiga dib loogu laabanayo. Adi aflaan badan noocaas waa daawanay, laakiin OK OK Jeevitham wuxuu iga yaabiya waxay tahay filimka igu soo jiitay ilmihii shalayto iyo nimankii waaweynaasay dabcan sheekada loo dhigay aanan caadi ahayn. Markii aan ka hadlo horta lama dhigi karo filimkaas Sharwanand keligiisa atoore ka ahaa, lama dhigi karo, sababta qof kastaa filimka la qaybsaday. Labada kalete Shactirola Vennela Kishore iyo atooraha kale filimka la wado. Markii la fiiriyo maamada dabcan ee Amala Akkineni oo dabcan aqil hooyadiis dabcan atirishada caanka oo aflaanta kusoo laabata filimka matala, Sharwanand hooyadiis booskay qaadatay inaba caadi maahan. Ruucadaaga Nasr oo asagana sanisaanka matalaya kaalinta uu qaatay inaba caadi maaha. Yaanan war idinku daalinine, OK OK Jeevitham waa film iska yar u ahaa, laakiin sababta hit u noqda filimkan u qalmaa. Aniga kama hadlayo time travel wax fiican concept ah ma qabin, laakiin qaabka sheekada loo dhigay ayaa heer sareeya. Saddex nin oo dabcan nolosha kala duwan yihiin, atooraha ugu saameyn badnaada wuxuu matalaa dabcan qof oo musigista ama heesaa ah. Wuxuu la kulmaa ninka sanasyahanka ee Nasr. Wuxuu dabcan ka codsanaa ama loo soo jeedinaa tala ahaan dib inuu ugu laabto waqtigii laga soo gudbay ee shalayto, waqtigii markii oo eraada waqtigii shalay markay dhalinyaro ahayn. Markii saacadda la kacsho oo waqtigii dib ugu laabtaan iyagoo ilmo, waxay tegi doonaan, waxaa laleeyahay 1900 iyo waxay dib ugu laabanayaan 98-dii dib ugu laabanayaan iyadoo la joogay 2019, xilligii ilmaha ay ahaayeen. Waxay arkeen le marka saddexdii nina waaweyn ahay waxay la kulmayaan saddexda iyagoo caruur ahayeen, xilligay wax baranayeen, iskuulka joogeen, waalidiintoodana caqabadaha ay haysteen ay arkayaan. Waxaa laakiin sidoo kale filimkan lagu muujiyo, hadduu waxaan dhankayga waxaan qabaa flopna uu noqon lahay, waan lagu fashilmi lahaa haddii la dhihi lahay dabcan waxaa la badbaadinaya hooyada dhimatay. Sharwanand hooyadiis filimka markii waqtigan la joogo way geeriyootay, laakiin markii dib loogu laabto waqtigii la joogo tobanaan sano kahor ama 20 sano kahor, way nooshahay maamada, waa Amala Akkineni, oo wuu la falgalayaa. Sidoo kale tan waqti uu la qaadanaya, xitaa wuxuu isku daya inuu badbaadiyo. Shil baawar ku dhimata la baawar kusoo dejinaa, mooto saaraya. Haddii la dhihi lahaa maamada way badbaadi, inta dib loo laabto mustaqbalka lagu soo badbaadiyey, wax soconaysa maa, laakiin mootada uu saaray ayay ku geeriyoonay. Marka waxay ka dhigan tahay qadarta waxba lagama bedeli karo, laakiin waa sida kale Hindida udhigaa waxay tahay waqtiga inta dib loogu laabto xoogaa waxyaabahaasi time travel ka hadlaya maahane, laakiin in qadartan waxba laga bedeli karin film kole way ku caddahay. Qofkii daawaday mashruucaas daawado. Waxaa kaloo isii yaabgeliyay markii ilmihii yaryaraa ayagan intay saacadda tagaan ee taabtaan iyagoo joogaan 1998-dii tagaan 2019. Waa sheekada isbedelays. Marka raggii waaweyn waxay dib ugu laabanayaan 98-dii dib ugu laabanayaan, ilmihii yaraan waxay imaanayaan 2019 ay imaanayaan. Ayagaa isla yaaba. Waxay ahayd marka sheeko aan caadi ahayn. Ugu dambeyntiina saacadii intuu la sameeyo ayaa waxaa leeyahay dabcan meeshaas waxaa kusoo idlaanaya waxyaabihii dib loogu laabanayay, oo dabcan futurekoodana way soo arkeen, mustaqbalka inta laga soo gudban way arkeen, maantana joogana usoo laabanay. Marka wuxuu ahaa film time travel ka hadlaya. War idinku daalna, qofkii daawadan had commentigiisa dhiibta maxaa ku qiimeyn lehdeen? Qofkii aan daawana dabcan hasoo daawada filimkaas, laakiin anigu waa iga yaabiyey. 3 xidig ilaa 3 xidig iyo baransi. Waa film aad u wanaagsan, emotional leeyahay, fariin macquul uu leeyahay, waa wax la daawan karo oo acceptable. Marka dhankayga waa iga gaday OK OK Jeevitham inuu hit noqdan ugu qalmay. Markan waxaan usoo jeesanaya big issue, mawduuca weyn ee lagu magacaabo dabcan Bimbisara. Waa noqdee Bimbisara? Kolley waa daawaday Bimbisara. Waxaa hogaamiye ka warqabtay ninka lagu magacaabo Kalyan Ram. Tafaafulna waa ka buuxaa, boqortooyadana waa laga hadlaa. Sidoo kaletana filimkan hadda kooban ka sheekeyna waxaa dhan nin lasoo gamaa ku jira, waa lasoo gamaa ninkan oo adduunyo kale intuu ka imaado uu duni kale imaanaya. Horta filimka markayga markaan ka hadla Bimbisara, aniga waxaan siiyey 4 xidigaan siiyey. Waa reasonka ma ka hadlaya in fariinta Hinduuga ku jirto, tafaaful uu ku jiro ma ahan waxaan ka hadlaya. Waxaan ka hadlaya markaa filimka daawatid Dareenkaaga ma soo jiidan karaa? Number one ha. Sidoo kaleeta actionma ma leeyahay? Actionman caadi inuu leeyahay. Jiliinka uu sameeyey ninka lagu magacaabo Kalyan Ram, actor lamida da-da uu jiro iyo doorka uu qaato, waa doorarka lagu talagala Prabhas inay sameeyaan, NTR iyo ragga awoodda iyo xanaaq u saaxiibka Ram Charan oo kaleeto ayuu qaatay. Siduu oo kaga soo baxana inaba caadi maa boqorka Bimbisara ee xaasidnimo xaasidka ah. Sidoo kale filimkan waxaa laga baranaya cashir ku aadane qofka haddii uu ummadda dhibaateeya, masaakiinta dhibaato u geystana, cuqubo ku dhaceyso, dhibaato ku dhaceysana waa laga baranaya, inkastoo xagasha kaleeto dhanka diinta Hinduuga ay la aadeen. Yaanan dabcan sheekada aan sii qodqodine, Bimbisara qofkii aan daawana soo daawado. Aniga waa iga yaab shaxala horta kole labada filmna daawado, waqtiga aan gelshay innaba caadi ma ahan, inkastoo Bimbisara xoogaa tafaafulka Hinduuga ugu badsheen ay ku jirto, laakiin aniga filimka waxaan ka qaadanaya boqortooyada iyo waqtiga dabcan dunida la joogo iyo dunida la imaanayo, iyo sidoo kale dabcan sida uu matalaya filim Kalyan Ram. Marka hore aniga maxaan ka haystay concept waxaan ka aaminsanayay Bimbisara in dabcan ninkan boqor hore u yahay, ummadda dhibaateeyaan lasoo gamaya, markuu dunidan imaado oo qof kale oo xilligan hadda casrigan kale la joogo noqonayo oo waxaas aana ka warqabin, kadib dhibaato la kulmaayo. Laakiin sidaa umaleyna maba ahanba, ninkii lasoo gamay oo dunidan kala imaaday ayaa isla asigii le dunida intuu lacag qabsado ayaa dhibaatooyin la kulmayo. Sidoo kale tan waxaa ku jira filimka walaalkiisa ku jira lama taane oo isagan dabcan boqortooyada la wareegaya. Wuxuu ahaa filim dabcan aanan caadi ahayn, adduunya laga soo tagay, adduunya lagu labanaa, waxaa la dhexgalaa muraayada la dhexgalaa. Kolley Bimbisara Koonfur Hindi wax aysan ku fikirayn male. Marba haddii conceptiga waxay u baahan tahay horta riskiga waa in loo bareeraa, waxay kaloo u baahan tahay raganimo iyo sheekay u baahan tahay. Bollywoodka waxyaabaha dila waxay tahay sheekooyin noocaas ma qori karaan, waxay isleen waxaas daa qortinya idin daawana. Laakiin Koonfur Hindi waxaan ku taageersanaa waxay tahay every idea oo concept ah ayaa draft laga sameynaya, kadibna waxaa loo bedelaa ficila loo bedelaa. Marka conceptiga imaginationkii markii ficilka loo bedelana way kala duwan tahay. Kolley filimkan aniga waa dhaliila, waxaan ku dhaliilaa waxay tahay xoogaa meelo badan waxaa ku jirto asnaamtii iyo tafaafulkii waxaas looga dhigay lagu weyninayo way ku jirtaa, waa sax. Laakiin aniga waxaan ka hadlaa as a movie ahaan markii loo daawanayo, waa film high class waaye. Madadaalada uu leeyahay, actionada uu leeyahay, fariinta uu dabcan filimka ximbaarsan yahay, boqortooyadnimada ninka uu jilaa Kalyan Ram yaa idinku daalin. Haddii aad daawata Bimbisara maxaa silin? Aniga kolley waa iga gadan yahay, ama iga hor imaada ama igu aqbala. Filimka aniga waxaan siiyey afar xidigaan siiyey, waana idiin sheegay waxyaabaha kulliit. Waxaan dhahay tafaafulka Hinduga ku jiro. Sidoo kale tanta filimkan dabcan waxyaabaha uu ka hadla xoogaa diinta Hinduga aad iyo aad loogu bumbuunaa maahane, laakiin inta kale caadi maaha. Sidoo kale tan ogaada filimkan qayb labaad uu leeyahay, qaabku kusoo idlaanaya iyo Kalyan Ram hadda kore wareysi ku sheegay inuu qayb labaad leeyahay wuu u qalmaa. Marka wax la sugta alele wuu ahaa 5-tii Agosto soo baxay filimka, ilaa waxaan sugaynay hadda oo dabcan October oo aan joogno, toddobaadka ugu dambeeyaan sugaynay OTT la soo geliyo. Kolley marka team Fanproj aada ugu mahad celinaya oo soo turjumeen labadan film, Okay Okay Jeevitham iyo sidoo kale Bimbisara. Turjumaad waxay tahay class ahayd, xataa waa laga ilaalishay waxyaabaha dabcan xanafta leh iyo waxyaabaha markii la fiirsho language wise markaa afindi ku daawanayso kale, waxyaabaha lasoo qorayo oo subtitleka Englishka lagu soo qorayo iyo turjumada ee Fanproj saareen aad iyo aad ugu mahadsan yahay, maadaama ay dhaqankan ilaalsheen, diinta Islaamka ilaalsheen, waxyaabo badan oo xoogaa tiimkaas aad ugu mahad celinaa. Personal waa ka faa'iidaysanaa fursadan, maadaama asxaab badan ay daawanaysana. Waxaan dhihi lahaa fasiraadda xataa sometimes mas-uuliyadda u baahan tahay. Marka dadkaasna mas-uuliyadda iska saara markay filimada fasirayaan conceptigan. Dabcan filimkii nagu habboonna way soo qaataan, midkaan nagu habboonan dabcan way iska dayaan. Tusaale kale Kartikeya kaleeto, reasonka loo fasiri waayo Bimbisara loo fasiri waa iska fahmi kartiin. Kartikeya aad u daran, Bimbisara macquul oo la qaadan karaa oo la daawan karaa. Marka intaasaan kaga gudbayaa. Labadaas film waa iga gadan yihiin, qofkii aan daawana ha daawado. Kolley Koonfur aniga gacanaan u taagay. Marka Bollywood waxaan ilaa warqad iyo qalinka qaata, imagination sameeya, wax kasta isku daya, markaas film u bedela, waa guuleysanaysa ama guuldareysanaysa. Laakiin intaan raadinaysiin fikrada reer galbeeda lagama yaabo dabcan Koonfur Hindi inaad soo qabatiin. Marka aniga way ogtihiin, waxaan ka mid ahay team Bollywood aan ka mid ahay, waa iska dulqaadanaa intaan soo laaban doono comeback. Laakiin intaan kasoo laabanayno Koonfur Hindina amaha kula jooga, aflaantooda waa daawana waana amaanaya. Markaan ganacsiga aflaantan filina feestada Diwali laga faa'iidaysana, waxaa soo baxeen shalayta filimada ka sheekeena Sardaar iyo Prince hataa la saar. Ganacsi ahaan maxay sameyn? Waa iska agdhoweyn, inkastoo Prince uu maalinkooda ganacsi badiyay, laakiin waxaa laga bilaaba maanta Sardaara ganacsi badnaan doona ama waa lasoo qaban doonaa Prince markii lagu sareeyo dabcan fariinta sheekadan ka sheekeen labada filimbo in Sardaar uu fiican yahay. Waxaan ku hormarinaa marka koowaad filimka Prince oo Sivakarthikeyan hogaamiye kaya. Maxaa u suuragal day one? Sida haatan shaaca laga qaadaa, filimka maalinkiis koowaad lacagta nadiifka 6 crore ayuu kasoo dhankaasi markii la joogo Tamil Nadu. Weliba ganinka dambe hoos u dhac sameey maana filimkan ku dhawaad 8 crore wuu gaari lahaa. Canshuurta ka horna wuxuu keenay ku dhawaad 7 crore barow keenay. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 1 crore ayuu kasoo xareeyay, weliba 1.20 crore kasoo xareeyay.
Maalin koowaad worldwide gross markii la isku dara filimka Prince wuxuu soo xareeyay 8 karoor bar. Standardka Sivakarthikeyan ahaan markii loo fiiriyo wuu yara liitaa, sababtoo ninkan xisaabta laba godlaha ayuu ka kacay dhawaanahan oo Tamil Nadu keliya 10 karoor keeni jira, laakiin hadda worldwide gross dibad iyo dal markii la isku dara filimka Prince 8 karoor iyo bar ayuu ku bilowday mashruucan, sida haatan shaaca laga qaada. Filimkan waxaa leeyahay daawadayaasha qamada wuxuu ka faa'iideysan doonaa feestada Diwali oo iska socon doontaa le ilaa iyo markii la joogo dabyaaqada bishan. Weliba maalinka 25-ka October waxay tahay maalinka ugu weyn oo waxaa leeyahay dabcan Prince uu sameyn kara ganacsi ugu badan. Filim goboleedkan sidoo kale tan dhankaas iyo Telugu waa laga daawaday, laakiin lacag badan muu iska keenay. Maalinkiisa koowaad wax ka yar 50 lakh ayuu kasoo xareeyay. Marka overall sida maalin koowaad uu ku bilowday, standardka markii loo fiiriyay Sivakarthikeyan uma qalmo. Magaalada Chennai xataa maalinkiisa koowaad 50 lakh ma uusan gaarin, wuxuu kasoo xareeya leeyahay 48 lakh. Aan iska dhaana xitaa 50 lakh inuu ka keeno waa iska good news si markii loo fiiriyo. Isku sababdo filimkan waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan shaqaa u taala, maadaama haatan sidaan ujeedo estimateka ama dabcan xogta koowaad lasoo saara waxay tahay 20 karoor ilaa 25 karoor lagu qarash garay budgetka filimka. Haddii taas xaqiiqa ay tahay, waxaan qabaa inuu filimka lagu magacaabo Prince lacagtan soo celin karo, maadaama 8 karoor bar maalinkiisa koowaad uu ku bilowday. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa filimka Sardaar oo asigana Kartiga hogaamiye kayo, sheekadiisa la amaano, ku matala jaajuus ama sirdoon uu ku matala, spy doorn uu ku matala, askari uu ku matala, laba door oo kala duwan uu ku matalay. Day one maxaa u suura galay filimkan? Gelinka dambe sare ka cusamay, maadaama shalayta marka koowaad laga ganacsi badnaa, wuxuuna soo xareeyay 4 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay. Marka way iska agdhow yihiin film 6 karoor ku bilowday iyo mid 4 karoor iyo bar ku bilowday, way iska agdhow yihiin marka si loo fiiriyo lacagta nadiifka ay kasoo xareeyeen gudaha Hindiya. Canshuurta ka horna wuxuu keenay 5 karoor uu keenay, suuqyada caalamkan 1 karoor uu keenay, midka kalena wuxuu keenay 1.20 karoor uu keenay. Way iska agdhow yihiin marka sida hadda muuqato. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ku bilowday 6.10 karoor uu ku bilowday Sardaar, Prince wuxuu ku bilowday 8 karoor iyo bar. Marka meeshan waxaa naga soo baxday haddii hal film loo deyn lahaa feestada Diwali, ama Sardaar la daawan lahaa ama Prince la daawan lahaa, maalin koowaad ganacsi ahaan wuxuu gaari lahay 15 karoor iyo ganacsigiisa guud worldwide gross gaari lahay, xisaabta laba godlow dhaafi lahaa. Ogaadana feestada Diwali weli ma dhowo, oo hadda nimankan waxay masrax saarteen beri Diwaaliya saarteen. Diwaalihi ka hor ayaa labadan actor isku dhacay. Marka 8 karoor iyo bar iyo 6 karoor hadda farqiga u dhexeeyo is not big gap maaha, laakiin waxaa la eegi doonaa Diwali markii laga baxo who is the winner yaa noqon doono. Taasaad noqon doonto xugminta ugu dambeeya ee labadan film lagu kala saari doono. Dhinaca kaletana markii aan fiirnay filimka Sardaar ayaa budget badan sida haatan leeyahay, sababtoo Sardaar waxaa leeyahay waa film qaali ah oo si markii loo fiiriyo 30 karoor ilaa iyo dabcan waxaa leeyahay 35 karoor ayaa lagu qarash gareeya filimka Sardaar, sida dabcan xogaha aan ku helin. Marka haddii filimka lagu magacaabo Prince lagu qarash gareeya 20 ilaa 25 karoor, Sardaarna waxaa leeyahay dabcan waxaa lagu qarash gareeya sida diiwaan gashan 30 ilaa 35 karoor, taasoo culays ku noqon doonta actorka lagu magacaabo Karti. Laakiin nasiib waxaan u rajaynaa, si kastaba ahaad filimkiisa waxaa laga yaabaa inuu guul wacan gaaro. Asxaabta qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Monster oo Mohanlal hogaamiye kee 24 saac ka hor soo baxay, si aad u liidato ku bilaaba, sababtoo filim Mohanlal hogaamiye kee lagama filin lacag noocan uu sameyn doono. Maalinkiisa koowaad wuxuu soo xareeyay 1.80 karoor ayuu keenay sida u diiwaan gashay dhankaasi marka la fiiriyo dhulka loo yaqaano Kerala, xaruntooda oo tahay Kochi. Mohanlal film hogaaminayo 1.80 karoor ku bilaabanayo is not acceptable, laakiin waxa ugu wacanaa le filimkan dabcan xayeysiina looma sameynin, sidoo kaleetana murano badan dhexda ka gala waa ka sheekeena xoogaa, waxaana waxyaabo waxaa ku jira anshax aan u ficnin, taasaa keentaa le marka filimkan in maalinkiisa koowaad 1.80 karoor uu kaga bilowdo dhankaas iyo Kerala. Marka waxaa le culays xoogana haysta filimka lagu magacaabo Monster, balse waxaa caawin doona feestada Diwali oo la guda galay, iyo sidoo kale waxaan dabcan waxaa le maalmahan oo culays uusan la kulmi doonin ayaa laga yaaba inay caawiso. Suuqyada caalamka xitaa wuxuu kasoo xareeyay 50 lakh ka keenay. Gudaha Hindiya canshuurta kahor wuxuu keenay 2 karoor uu keenay. Maalinkiisa koowaad worldwide gross film Mohanlal wado ayaa 2 karoor iyo bar ku bilaabanaya, wax la qaadan kara ma ahan. Mashruucana 20 karoor ilaa 25 karoor lagu qarash garay. Xeerka Malayalamka wuxuu iska yahabo 20 karoor lama dhaaf ilaa 25 karoor. Marka nasiib wacana Monster u rajaynayna, sheekadiisa waxyaaba laga dhahna barnaamijyada kale aan kusoo qaadan doona hadduu Alla idmo. Guud ahaan barnaamijkeena Movie Reaction aan kusoo qaadana Bimbisara iyo OK OK Jeevitham intaasoo nooga egyahay, iyo ganacsiga aflaantan ku fiilina Prince iyo Sardaar iyo Monster. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.